Mucaaradka Soomaaliya oo jahayla taageerayaashooda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waa isla xarbinayaan. Mucaaradkuna waxa ay raadinayaan wey ay uga baxaan ama wado ay uga tanaasulaan oo ay uga hor yimaadaan gogashii wadatashiga qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay in 10-ka bishan May ay mucaaradku, gaar ahaana golaha mustaqbalku, ay kasoo qayb galaan. Mucaaradka Soomaaliya ayaana si weyn ugu jahwareersan jawaabta beesha caalamka, gogashii wadatashiga qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay, iyo sidoo kale hanaanka doorasho oo ay doonayaan in mucaaradku ay la shir tagaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula doodaan inay wataan nuuc doorasho oo ay doonayaan inay dalka ay ka dhacdo. Mucaaradka Soomaaliya sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay kordhiyeen kulamadooda iyo sidoo kale wadatashyada ay yeelanayaan, midaasi oo ay si weyn uga arrinsanayaan nooca doorasho oo ay doonayaan mucaaradku inay madaxweynaha ay la barbar dhigaan doorashada oo wado ee qof iyo codka. Inkastoo ay shuruudo ku xireen mucaaradku shirkii golaha wadatashiga qaran loogu baaqay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku casuumay Villa Soomaaliya inay yimaadaan, haddana mucaaradku waxa ay si weyn ugu jaahwareersan yihiin ajendaha ay la tegayaan gogasha wadatashiga qaran, ayagoona mucaaradku si weyn u doonaya inay madaxweynaha Soomaaliya ay kala doodaan nooca doorasho ee dalkani ka dhacaysa, hanaanka doorashada, in la kala madax banneeyo guddiga doorashada ee federaalka iyo sidoo kale guddida doorashada ee madaxda maamul goboleedyada ama doorashooyinka dhan ee maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya xubinta ka ah. Soo dhawaada saxbiyaal daawadayaal, mucaaradka tallaabadan ay qaadeen ee u muuqatay inay uga hor imaanayaan ama ay ku adkeynayaan in ay qabsoonto gooshii wadatashiga qaran ee uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhankooda maxay uga dhigan tahay? Sidoo kalena shuruudani miyay dhankooda ka fuli doontaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muxuu ka yeeli doonaa shuruudahan ama qodobadan mucaaradku ay ku baaqeen, sidoo kalena ay banaanka soo dhigeen in marka hore la qaado? Warbixintan oo dhammaystiran ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalka la gelaya qaybta hoose commentiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan. Haddii aynu ku bilaabno, mucaaradka Soomaaliya ilaa iyo hadda waxay la xarbinayaan su-aalo waaweyn oo dul hoganaya, waxayna ilaa iyo hadda ay jahaylayihiin mucaaradku taageerayaashooda. Mucaaradka Soomaaliya ayaana caqabad waxaa ku noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xarig kaste oo ay xiraanba furaya. Mucaaradku waxa ay si weyn u doonayaan in madaxweynuhu uu la challenge gareeyo, sidoo kalena uu la googoosto, sida ayaga ay inta badanba ay ku celcelinayaan ama hanjamaado culus ay hawada ay u marinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibadiis. Madaxweynaha ayaana u dejiyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isagoona la cayaaray kubad aada u cajiiba, sidoo kalena si weyn looga soo shaqeeyey. Mucaaradku waxay si weyn u diidanayeen, si adagna uga hor yimaadeen hanaanka doorashooyinka ama dhammaanba doorashooyinka qof iyo codka oo Villa Soomaaliya ay doonayso inay dalka ay ka qabato guud ahaanba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana u diray exes cajiib ahaa, isagoona yidhaahday: "Ila imaada nuuc doorasho oo ka bedelan middan oo aan inkala doodo, haddii ay noqoto doorasho la aqbali karana aan la qaato." Balse mucaaradka ayaa in muddaaba si weyn waxa ay ugu jaha wareereen nooca doorasho oo ay doonayaan in ayaga ay ula tagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Soomaaliya ayaana shuruudo ku xiray gogashii wadatashiga qaran ee madaxweynuhu ku baaqay, iyagoona sheegay in loo baahan yahay guddi korjoogtayna iyo in madaxweynuhu uu joojiyo tallaabooyinka waaweyn ee uu qaadayo, sida doorashooyinka iyo sidoo kale burburinta waxay ugu yeereen ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen inuu ka wado gobolka Banaadir. Golaha mustaqbalka ayaana markii ugu horreysay soo dhoweeyey gogasha wadatashiga qaran ee uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War ka soo baxay mucaaradka ayaana lagu yidhaahday: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu si taxadar iyo sidoo kale mas-uuliyad ay ku jirto oo u soo dhoweynaya casuumaaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadaneed wadahadalka la qorsheeyey 10-ka bisha May ee aynu haatan ku jirno sanadkan 2026-ka. Goluhu waxa uu caddaynayaa inuu horay si niyad sami leh iyo sidoo kale daacidnimo leh oo uga qayb qaatay wadahadallo xilli madaxweynuhu ou ka barbar waday, sida ay sheegeen, tallaabooyin ou si sharci darro ah ugu bedelay dastuurkii dalka. Waxaa intaa dheer in casuumaaddii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin uun kadib oo ku dhawaaqay jadwal doorasho oo hal dhinaca, welina ay sii socoto barakicinta dadka, xadhiggii dhallinyarada, taasi oo caddayn u ah ayaa la yidhaahday in casuumaaddaasi aysan qoraal dhaafsiisnayn, welina uusan madaxweynuhu diyaar u ahayn wadahadal dhaba. Goluhu waxa uu mar kale oo adkeynaya ayaa la yidhaahday sida ay uga go-an tahay Ka qaybgalka wadahadal dhab ah oo heshiis qaran looga gaarayo, ayaa la yidhaahday, doorashooyinka dalka. Hase yeeshee wuxuu aaminsan yahay, ayaa la yidhaahday, in wadahadallada dhab ihi uusan suurtagal noqon karin iyada oo ay barbar socdaan tallaabooyin liddi ku ah wadaxaajoodka iyo sidoo kale is-afgaradka. Hadalka mucaaradka oo weli sii socda ayaana la yidhaahday, haddaba golahu waxa uu caddaynayaa in diyaar uu u yahay wadahadal haddii uu madaxweynuhu qaato, ayaa la yidhaahday, tallaabooyinkan soo socda. 1, inuu muujiyo daacadnimo dhab ah oo ku aadan wadahadalka, joojiyana tallaabooyinka doorasho ee halka dhinaca ee natiijadeeda lasii ogyahay balse qof iyo cod loogu magac daray. 2, in la helo hanaan dhadhexaadina madax bannaan oo la isku raacsan yahay. Hadalka mucaaradka oo sii socda ayaana lagu yidhaahday, golahu waxa uu si cad u adkeynayaa in heshiis siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka la gaaro ka hor 15-ka Mey sanadkan 2026-ka oo uu ku egyahay mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha ayaana yidhaahday, haddii taasi dhici weydo, golahu isaga oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed waxa uu qaadi doonaa tallaabooyin mas-uuliyad leh laguna badbaadinayo midnimada iyo sidoo kale jiritaanka dowladnimada ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida qeybta dambe ee qoraalka ka cadba, mucaaradku waxay ku hanjabayaan in haddii 15-ka Mey ka hor doorasho loo dhan yahay ay dalka ka dhici weyso, heshiis doorashona la gaari waayo, inay ku dhawaaqi doonaan inay ayagana dhisi doonaan dowlad midaan barbar socota, sida laga akhrisan karo ama laga dheeha karo qeybta dambe ee qoraalka mucaaradka ka soo baxay.
Degmada Yaaqshiid maanta farxad aad iyo aad u weyn ayay ii tahay inaan hortiinna imaado, carruurteenna yaryar iyo waalidiintood, ardayda iyo macallimiintood, madaxda iyo deegaankood aan oogu hambalyeeyo munaasabadda weyn ee qiimaha badan ee ah in loo dhiso dugsigii ay lahaayeen ee dugsiga hoose dhexe ee Genaraal Daa'uud. Marka hore waxaan leeyahay Genaraal Daa'uud Allaha u naxariisto. Waa ninkii dalka difaacay, waa ninkii cadowga ka celiyey, waa ninkii xoogga dalka Soomaaliyeed dhisay. Waxaa dugsigan loogu magac daray si aan u noqonno dad dalkooda jecel oo difaacayo oo ilaalinayo oo horumarkiisa ka shaqaynayo. Dhowr mar ayaan soo maray halkan, sanado badan ayaan mari jiray halkan, mar la fujisanaayo, mar la degaayo, mar la cabiranaayo, yacnii wax laga fikiraayo haba yaraatee ma jirin. Laakiin markaan dadweynihii halkan degganaa oo duruuftu ay dejisay, madaxdii degmada, madaxdii maamulka, odayaashii iyo waxgaradkii ayaa waxay garteen inay dugsiga banneeyaan oo ay ka qaataan wixii ooga dhisnaa si dugsiga loo dhiso oo dugsi casri ah oo dhisan looga dhigo. Marka insha Allah laga bilaabo maanta dhismihii waa bilaabanayaa insha Allah. Maraan dheerayn waxaan isugu imaan doonaa iyadoo la furaayo dugsiga oo ay kumanaan arday ee dhiganayaan, oo kuwan yaryar ee fursad u waayay inay iskuul dhigtaan ay heli doonaan waxbarasho ay dowladda Soomaaliyeed bixiso oo lacag la'aan ah oo aan kharash looga baahnayn. Sidoo kaleeto maalmo dhow iyadana waxaa la dhagax dhigi doonaa dugsigii sare ee halkan ku yaalla ee dugsigii sare ee Genaraal Daa'uud. Deegaanka Yaaqshiid iyo deegaanada ku dhow waxaan ugu bishaaraynaynaa carruurtooda markay dugsiga hoose halkan ku dhammaystaan, dugsiga sarena halkan ayay ku dhammaysan doonaan. Waxaan rabaa marka insha Allah tacaala inaan fariin u diro dadka Soomaaliyeed.
Gaar ahaan inaan sheego in guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, maamulka gobolka Banaadir, dadweynaha degmadan ay tusaale u yihiin sida dhulkii waxbarashada ay lahayd loogu soo celinayo gacanta dowladda iyo gacanta wasaaradda waxbarashada. Waxaan idiin sheegaynaa in dhul ay leedahay wasaaradda waxbarashada oo goob waxbarasho loogu talagalay aanan lagu takrifalaynin, dadna aanay si gaara u isticmaalaynin.